Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii su'aalaha. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maadshe TV. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Xamdi Joon. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha, magacaa ku bilaabay.
Magacaygu horta waa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud.
Cabdicasiis, su'aal baan ku weydiinayaa. Lacalla haddaad gabadhaada la guursan lahayd, xilli maad u sheegi lahayd? Ma markaad ku fikirto mise markay hawsha ku dhammaato?
Haddaan gabadheeda la guursado, ka hor baan isu sheegi lahaa, walaal.
Adoon kuba niyood oo sidaad haddaan ugu niyoon ugu sheegi lahayd?
Dee horta wax waliba niyadda, ma fahantay? Laakiin haddaan qabanqaabadeeda ku jiro, intii marta ka dambe isqabsi dhici lahaa, marka hore isu sheegi lahaa.
Aad baad mahadsanta.
Xamdi Casaad noo ku salaamaya, walaal.
Kusoo dhawo barnaamijkaada, magacaa ku bilaabay.
Walaal, anigu waa Mahad Faarax magacaygu. Waxaan ka
Mahadoo, aad baad mahadsantay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay odhanaysaa: awrka baarqabka iyo ninka ragga ay xagga iskaga eegin?
Dee walaal, horta anigu su'aashaasoo kale hore uma maqal.
Isku day, isku day.
Dee anigu waxaan u malaynayaa dee inay isgeeyihiin mala waa xagga damaca weeyaan.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalada, magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan. Horta dadkan magacaygu waa Jimcaale. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dee intan daawanaysa.
Waan kaa qaadnay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay su'aashaas waxay odhanaysaa: gabadhaada haddaad lacala la guursan lahayd, xilli maad u sheegi lahayd?
Horta maba gaadhin xilliga guursan lahayd, dee waa mustaqbal ii soo socdaba. Taa dee waa waxaan yeeli lahaa.
Waa waxaad yeeli lahayd. Aad baad mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha, magacaa ku bilaabay.
Walaa waad mahadsantahay. Cali Deeq Caydi, Cali Deeq Caydi.
Cali Deeq.
Haa.
Cali, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa laba faras oo bariya galbeed u kala jeeda, sideebaad hal mar caws u wada siinaysaa?
Hal mar si kolbaa kii kuugu soo horeeyaad siin lahayd.
May, hal mar baa la doonayaa isaad u wada siin lahayd.
Hal mar.
Hal mar inaad wada siiso, bariya galbeedna way kala jeedaan.
Haa, labadaad gacmood baad ugu kala dhiibi lahayd.
Labadaada gacmood?
Haa.
Dee sidaad ugu kala dhiibisa, waaba kaasi kala jeeda.
Dee adigu si kolba kuugu soo horreeya maad ugu kala dhiibi lahayd.
May. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalada, magacaa ku bilaabay.
Cabdilaahi Kiise Maxamed.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdilaahi, gabadh ma qabtaa horta?
Yaa.
Gabadh ma qabtaa?
Haa.
Lacala haddaad la guursan lahayd gabadhaada, xilli maad u sheegi lahayd?
Xilli maad u sheegi lahayd? Intaan la guursan ka hor baan la istashan lahaa.
Markaad ku niyooto?
Haa.
Aad baad mahadsantay.
Waay.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha, magacaa ku bilaabay.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Sakariye.
Sakariye, Sakariye, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh horta ma qabtaa? Gabadh ma qabtaa?
May, single maahay.
Lacala haddaad gabadhaada aad la guursan lahayd, kaba soo qaadada qaba imika, haddaad la guursan lahayd gabadhaada, sideebaad ugu sheegi lahayd? Si markeebaad u sheegi lahayd? Ma markaad ku niyooto mise markaad hawshaba dhammayso?
Horta niyow, taan horta aan horta guurba gaadhin, iyada hadda kala hadla la tashan lahaa. Waayo dee iyadu waa haa.
Oo markaad ku niyooto?
Haa, iyadu way kala go'aantay mogta taladii. Marka in waxay sheegto dee tala soo fiicanta. Marka iyada kala tashan, haddii tala iska daa iska dili lahaa, haddii taa guursan guursan lahaa.
Iyadaa ku haysaa.
Iyada.
Kusoo dhawo barnaamijkooda, magacaa ku bilaabay. Anaa ku hay.
Magacaygu waa Cabdi Xirsi Bulaale.
Cabdi Siciid.
Jooga suuqa Sariibadda ee sii wada hadalka.
Ay, su'aal baan ku weydiinayaa Cabdiyow. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa awrka baarqabka iyo ninka ragga xagga iskaga eegi. Anaa ku
Awrka baarqabka ninka ragga waxay isaga eegiin. Dee waxay isaga eegiin qoodhnimada.
Ay, maad garan. Maad garan. Su'aashii hore waan ku bedelayaa. Waxaad sheegtaa laba faras oo midna bari u jeedo, midna galbeed, sideebaad hal mar wax u wada siinaysaa?
Taasaa ku daran.
Waan ku bedelayaa. Waxaad sheegtaa, gabadh ma qabtaa horta?
Haa.
Gabadhaada haddaad lacag lala guursan lahaa, xilli maad u sheegi lahayd?
Xilli maad sheegi lahayd? Xilliga ugu horreysaan u sheegi lahaa. Xilliga ugu horreysaan u sheegi lahaa, xilliga ugu horreysa.
Xilliga ugu horeysa. Kusoo dhawo barnaamijkaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Mustafa Cusmaan, waa santa ku dhow barnaamijka.
Magacaaga?
Mustafa.
Mustafa, Mustafa, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa laba faras oo midna bari u jeedo, midna galbeed, sideebada hal mar u wada siinaysaa cawska?
Taa ma garanayo Xamde xaqiiqadii.
Ma garanaysaa? Waay, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa awrka baarqabka iyo ninku xagga isaga eegi.
Awrka barqabka xagga seegiin.
iyo ninku
Madaxa seegiin dee sheeko dheer halkaa.
Sheeko dheer.
Daawadayaal, waxaa halkaa kusoo gabagaboobay barnaamijkeenii su'aalaha. Labadii su'aalood ee barnaamijka weydiinay waxay kala ahaayeen: awrka baarqabka iyo ninka ragga ay xaggay isaga eegyihiin? Waa gawaada. Ta kalena waxay ahayd: laba faras oo midna bari u jeedo, midna galbeed u jeedo, sideebaad hal mar caws u wada siinaysaa? Waxa weeye marka horeba way iska horjeedaan. Aad baad mahadsantihin.
Kaafi Business Center. Haddii aad safar dheer ku haraaday ayaamo naftu daal hamranaysa halka aad ku degayso, haatan aad insaxayn hoheyaan ku tilmaamay Kaafi weeye hubaal oo heer sareetaba weeye, orodoo hata booqo Kaafi Business Center. Huteelaad hurdadiisa hubaashii ka mabsuudo, hayb kastoy cunta leeday ilaa ma haatan sharaabkii shaqaaluhu ku hagaya halka loogu tagayo, hubaal aan ku tilmaamay Kaafi weeye hubaal oo heer sareetaba weeye, orodoo hata booqo Kaafi Business Center.
Orodoo hadda booqo Hotel
Kaafi Burco.